Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suudaan, halkaasi oo lasoo sheegayo in dagaalo culus ay maanta ku dhex mareen waqooyi bari ee magaalada Alfashir ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF, magaaladaasi oo ah caasimada gobolka Daarfuurta Waqooyi ee galbeedka dalka Suudaan. Ilawareedyo ka agdhow goobta ayaa u sheegay warbaahinta in labada dhinacba ay u adeegsadeen hubka culus iyo midka dhexdhexaadka ah dagaaladan oo ka soconaya halkaasi maalintii labaad.
Sida ay sheegeen ilo goobjoogayaal ah, ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ayaa sii wada duqimo culus oo loo adeegsaday madaafiicda, kuwaasi oo lagu bartilmaamaystay xerada barakacayaasha ee Abushook, xaafadaha Abushook, Ola, Alquba iyo Alnasra oo ku yaala bartamaha magaalada. Waxaa arrintaasi lagu daray in duqaynta sidoo kale lala beegsaday cisbitaalka Sacuudiga ee ku yaal koonfurta magaalada Alfashir. Axaddii lasoo dhaafay, RSF ayaa waxa ay weerara ku qaadeen dhowr magaalo oo ku yaala gobolka koonfureed ee Webiga Cad, oo ay ku jirto magaalada ugu weyn ee gobolkaasi ee Kosti. Alfashir waa magaalada ugu dambaysa uguna weyn ee gobolka Daarfuur oo gacanta aan ugu jirin RSF, kuwaasi oo isku dayaya in ay ka soo kabtaan khasaaraha ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda ah dabayaaqadii bishii Maaj ee sanadkan.
Tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidanka milatariga Suudaan iyo kuwa RSF, kaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, barakaca ku dhawaada 13 milyan, halka qaar ka mid ah gobolada dalkana ay ka jirto macluul, iyadoo Qaramada Midoobana ay ku tilmaamtay xaaladahaasi musiibada bini-aadantinimo ee ugu xun caalamka. Qaramada Midoobay ayaa dhowr maalmood ka hor sheegtay in ku dhawaad 20,000 oo qof ay u qaxeen dalka Jaad labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyagoo ka cararaya rabshadaha ka socda gobolka Daarfuur, taasi oo ay hay-addu ka muujisay walaac weyn, iyadoo barakicintan baaxadda lehna ay kusii socoto, sida la sheegay, xawaare argagax leh.
Hagaag, markaana aynu eegno xagga dalkaasi Lubnaan. Lubnaan ayaa lagu soo warramaya inay la kulantay weerar saacado uu kadib markii madaxda dowladda Islaamka iyo weliba dalalka Carabta kulanka ay ku yeesheen magaalada Dooxa uu soo baxay. Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey Israa'iil oo si dadban ugu jawaabaysa hogaamiyaashii shalay ku shiray magaalada Dooxa. Duqayntan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyadoo tanina u muuqato Netanyahu inuusan dheg jalaq u siin bayaanka ka soo baxay shirka ka dhacay magaalada Dooxa.
Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ilaa 13 qof lagu diray, tiro kalena lagu dhaawacay duqeymo cusub oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta dalka. Weerarada ayaa sii socda inkastoo heshiis xabad joojin ahaa la gaaray bishii Novembar ee sanadkii tegay 2024-kii. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in duqeyna ay Israa'iil ku qaaday gaari marayay tuulada Burja Al Qalawiya oo ku dhintay hal qof, halkaasi oo qof kalena uu ku dhaawacmay duqeyn kale oo ka dhacday tuulada Yater ee gobolka Bint Jabel.
Sidoo kale 12 qof oo ay ku jiraan toddoba dumar ah iyo afar carruur ah ayaa ku dhaawacmay weerar diyuuradeed oo ka dhacay xaafadda Kazar Zatar ee magaalada Nabatiya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gantaal ay soo riday diyaarad Israa'iil ay leedahay uu ku dhacay dhismo ku yaal xaafaddaasi, taasi oo sababtay burbur hantiyeed. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa halkaasi waxa ay ka qaadeen dhaawacyada iyagoo geeyey cisbitaalka gobolka. Duqayntan ayaa lagu soo warramayaa in mid ka sii horreysay hal qof oo ku dhintay, iyadoo lagu sheegay inay ka dhacday aagga Aytiracnoon. 2 maalmood ka hor, shan qof oo kale ayaa lagu dilay weerar hore oo Israa'iil ay ka geysatay bariga Lubnaan, kuwaasi oo Israa'iil ay sheegtay inay ku beegsatay saldhigyo ay leedahay Xisbullah.
Heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray sanadkii hore ayaa waxaa ku qornaa in Xisbullah ay ka guurto deegaanada koonfurta webiga Litani, hubkana lagu koobo hay-adaha rasmiga ah ee dowladda. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay weli joogtaa ama ku sugan tahay shan goobood oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan.
Waxayna sii wadaa duqeymaha joogtada ah oo ay ku sheegtay inay ku beegsanayso kaydadka hubka iyo xubnaha Xisbullah. Dowladda Lubnaan ayaa bishii lasoo dhaafay soo gudbisay qorsho hubka dhigis ah oo ay diiday Xisbullah, taasi oo sii hurisay xiisada ka taagan xuduudda.